Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda runtii ugu muhiimsan dalkeenna. Marka laga hadlaayo qaxooti iyo barakac iyo magangelya doon, waxaa maskaxdiinna ku soo dhacaysa Liibiya iyo dhibaatada dadkeennii, qaxi iyo kufsigii iyo dilkii iyo dhibaatadii lasoo maraa maskaxdiina ku soo dhacaysa. Intii qurbaha u qaxdayna way garanayaan runtii qaxootinimo waxay tahay. Qaxooti horta waxaa waaye qofka intuu soo qaxo meel lagu hayo, kaasaa qaxooti la dhahaa. Magangelya doonna, magangelya doon markii la dhahana waxaa weeye, innagu Soomaaliya haddaan nahay dhaqankeennu maganta aad baynu runtii u ixtiraamnaa, waana ku fiicannahay magan markii la dhaho. Sababtoo famil baa laga yaabaa famil kale u imaado oo magangelyo ka dhigto. Dhaqankeenna suuban wuxuu dhahaa maaragtay qofkaasi lama taaban karo, lama dili karo hadduu xataa qof soo dilo. Marka magangelya doon markaasi waxay noqonaysaa qof soo galay, siduu rabaa ku soo galay, waddanka ku soo galay. Waxaa ku soo haray barakacayaasha. Barakacayaasha dalkeenna, barakacayaal wuu jiri jiray. Hadda ka hor abaarihii markay dhaceen, sharcigan iyo sharciga hadda ka horreeyey la ansixiyey ee dheelitirka, sharciyo muhiim u ah dalkeenna weeye. Sharcigana waa sharciyana waa soo lahaynoo dee dalkeennu waddan macnaha hadda dib u yegleelidii dowladnimo ayaynu samaynaynaaye, ma nihin dowlad hadda dhalatay oo bilow ah ma nihin. Marka waxaan u mahad celinayaa runtii hay'addaas qaxootiga iyo magangelya doonka sharcigan ayna hor keentay. Guddidii ka soo shaqaysana runtii aad bay u mahadsan yihiin, runtii aadna muhiim buu u yahay sharcigan. Intaa markaan ka gudbo, hal qodob baan anigu dhihi lahaa halkan ha lagu daro, inkastoo ay guddidu dadaaleen. Waa qodob, waa cutubka shanaad, qodobkiisa 28aad, go'aaminta qaxootinimada. Waxay ahayd markii hore toddoba xubnood bay ahaan dadka go'aanka ka gaaraya. Haddana toddobadii waa laga soo booday, waxaa loo soo booday saddex. Waxaan isleeyahay arrintaasi aad bay waxay ahayd in dhexdhexaad lagu celiyo. Saddexna waa yar tahay, toddobana waa badan tahay. Sorry, sagaal, haa, 9 to 3, waa 9 to 3 baa loo booday. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa guddidu halkaa ha saxaan, shan ha ku soo koobaan. Sababtoo waxaan rabnaa wax oo maanta keliya maayna, wax oo mustaqbalkeenna ama dalkeenna mustaqbalka dambe iyo majiilka naga dambeeya ay ku dhaqmi doonaan weeye. Marka shanna xoogaa waa iska macquul baan isleeyahay, saddexna aad bay u yartahay, sagaalna way badan tahay. Marka bal inta ku dhaxaysa halkaas ha laga raadiyo. Qodobkaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Tan kale, hay'adaha ama wasaaradaha dalkeenna runtii khaladaadyo badan baa ka jira oo u baahan in la saxo. Waxaa laga yaabaa wasaarad mashruuc ay lahayd ama development ay ayadu lahayd inay samayso ayaa intii laga qaadaa hay'ad kale la hoosgeynayaa. Arrintaa iyadahana waxaa weeye waxay dhib ku tahay runtii. Waxaa laga yaabaa markaas inuu qofkaas awood u haysto, laakiin kuma uu fikirayo berrito inuu tanuu ka soo qaaday lafteeda la hoosgeynaayo. Marka mudane guddoomiye, hay'adda qaxootiga qaranka yaa la odhan jiray marka hore, hadda waa hay'adda qaxootiga, magangelya doonka iyo barakacayaasha. Waa saas waaye. Iyo barakacayaasha soo horeeyaan. Sareedo waxay leedahay barakacayaasha soo horeeyaan, laakiin waxaa waaye almuhim waa muhiim, waa runtaas barakacayaasha dalkeenna. Marka waxaan aad u codsan lahaa, mudane guddoomiye, hay'adaha shaqooyinkooda in loo daayo oo hay'ad kasta shaqadeeda loo daayo, tii meel laga geeyena la soo celiyo. Waynu garanaynaa institutionada dowladda siday u dhisan yihiin. Taasna waan codsan lahaa runtii.
Tan kale, waxaan rabaa inaan runtii aan u mahad celiyo, dhiiri geliyana mudan guddoomiye. Qodobkan kuma jira ajandaha, laakiin waan ku qasbannahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa jiidda hore dagaalka ku jira. Guddoomiye Nuurna waa la yar afdhabay, laakiin maaha, waa inaynu ka hadalnaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa jiidda hore ku jira, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa jiidda hore ku jira, macawisleydii baa ku jirta, ciidamada noocayiin oo dhan baa ku wada jira. Marka waa inaynu halkaasi aanu uga hambalyaynaa oon dhiirigelin aynu ka muujinnaa. Innaguna mowqifka inooga aadan waad aragteen baan u malaynayaa. Wasaaradaha way isxilqaameen, waxay isu xilqaameen inay ciidanka jiidda hore ku jira ee dagaalka ku jira ee inoo dhimanaya een innaguna aan air conditionkan aan hoos fadhino, cadaalad maahaad moodaa. Marka waxay la tahay haddeenaan wax kale ku tari karin inaan wasaaraduhu say uga qayb qaateen geelan ay u qalaayaan iyo ay waxay la socdaan inaan qayb ka qaadanno, qaybta inaga aadan innaga as parliamentary inaan ka qaadanaa ila quman runtii arrintaas. Tan kale waan ugu dambaynta waxaan aad iyo aad idinku waa idiin mahad celinayaa. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Labadii guddi ee shaqooyinka hadda tii la ansixiyey tii kale soo qabtayna waa mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.